Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Jawish Oglo, ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo goob madalah lagu weydiiyey. Su-aashii koowaad ee la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Jawish Oglo, ayaa ahayd wixii ugu farxadda badnaa ee uu arko sannadihii u dambeeyey. Wasiirka ayaa ku jawaabay sidan: "Waxaan aaminsanahay in lagu kala duwan yahay dhinaca farxadda, laakiinse guud ahaan waxaan malaynayaa qof walba waxa ku weyn ayuu ku farxaa. Haddii aan arrintan waxa iigu farxad badnaa si daacada uga hadlo, waxa iigu farxad badnaa muddooyinkii dambe in qaar ka mid ah dunida Muslimku ay baraarugeen oo meelaha qaar ay ka soo baxeen hogaamiyaal han leh, xaq u dirir ah, oo qaarkood ay mabaadi'dii saxda ahaa ku dhinteen. Kuwa dhintay waxaa tusaale inoogu filan Maxamed Mursi, Allaha u naxariistee. Hogaamiyaashaas waxaa ka mid ah madaxweynaha Azerbaijan, Ilham Caliyef. Runtii waa hogaamiye cajiib ah oo aan aad ula dhacay. Isaga ayaana ku arkay wixii iigu farxadda badnaa sannadahan dambe. Waxaan daawaday waraysi ay madaxweyne Caliyef la yeelatay gabar wariyaha oo ka socotay warbaahinta BBC. Waxaan aada ugu farxay sida uu uga jawaabay su'aalaha laga weydiiyey arrimaha dimuqraadiyadda, xorriyadda iyo arrimaha bini'aadanimada, sida ay reer galbeedka qaarkood iyagoo aan ku dhaqmin dunida kale ay ugu khasbaan uguna ceebeeyaan. Waxaan aada ugu farxay siduu isaga dhiciyey afkaaraha ay faafiyaan warbaahinta galbeedku qaarkood." Wariyaha ayaa weydiiyey madaxweyne Aliyef, madaxweynaha Azarbajaan, su'aal ahayd: waddanka Azarbajaan kama jirto dimuqraadiyad, axsaab mucaarada iyo xorriyatul qowl, maamul wanaag iyo warbaahin xor ah. Marka gobolka Nagorno Karabakh ee aad dhowaan ka qabsateen Armeniya, maxaad ku soo kordhinaysaan gobolkaas? Sow gobolkaas iyo shacabka ku noolba geli maayaan xaaladda dimuqraadiyad la'aanta ee horey uga jirtay Azarbajaan? Kadib madaxweyne Caliyef ayaa ku jawaabay jawaab aan ku farxay oo xaqiiqda taabanaysay, wuxuuna yidhi: "Azarbajaan kama jirto xorriyatul qowl. Waa sida aad idinku aaminsan tihiin, waa sida aad idinku noo aragtaan, laakiinse Azarbajaan waxaa ka jira xorriyatul qowl taam ah iyo dimuqraadiyad." Kadib madaxweyne Aliyef ayaa wariyihii weydiiyey su'aal aanay ka jawaabi karin reer galbeedka oo dhan. Su-aashuna waxay ahayd: haddii waddamada reer galbeedka ay ka jiraan xorriyad iyo dimuqraadiyad, maxaad u xirteen oo xabsiga ugu haysaan Julian Assangegii iska lahaa WikiLeaks? Markaad annaga dimuqraadiyad noogu khudbaynaysid, Julian Assange meeyey? Xaggee buu ku dambeeyey? Munaafaqad miyaa la wadayaa reer galbeedow? Ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Runtii aniga agtayda wax weyn ayay ka tahay inaan arko hogaamiyaal Muslim ah oo sidaas u dhiiran una fekeraya oo aan ahayn dameeridhaan raacday. Aad baan ugu farxay inaan arko hogaamiye aan lagu jihayn karin wax kasta. Waan ku farxay inaan arko hogaamiyaal aan la dagi karin, kuna socda aragti iyo mabaadi' ay leeyihiin, kuwaas oo fahansan wixii tegey iyo ciyaarta maanta dunida ka socota. Sababta aan u weynaynayo uguna farxay hadalka madaxweyne Aliyef ayaa ah inuu fahmay afkaaraha reer galbeedka dantooda la xidhiirta oo ay warbaahintoodu faafiso, sida ay dunida kale warbaahinta reer galbeedku wax uga sawiraan iyo afkaaraha kale ee ay warbaahinta reer galbeedku ay faafiso. Waxaan odhan karaa waa aysiidh gubaysa oo ka dhex baxaysa qof kasta oo aan wax fahansanayn. Hadda ayaan caddaynayaa mar kale inay dunida ka soo dhammaatay falsafaddii ahayd "anigaa taydu soconaysaa, anigaa dunida booliis ka ah, idinkuna waxaad ka tihiin biriijkii boolisku ku dul socon lahaayeen." Waxay dad badan kugu tilmaamaan shakhsi adeegiisu xadka dhaafay oo aan lahayn dhaqankii wasiir arrimo dabadeed laga rabay. Tusaale haddaan u soo qaato sidii qaabka darrayd ee aad ula dhaqantay wasiirkii arrimaha dibadda Sweden mar aad shir jaraa'id wada qabanayseen.
Wasiirkaas si xanaaq leh ayaad ula hadashay, weliba hadallo aflagaada ah ayaad ku tidhi, isagoo weliba marti kuu ah oo jooga Ankara, iyadoo dunida oo dhan ay live kuu daawanaysay wixii aad odhanaysay. Soo ma ahayn ugu yaraan inaad wax basariso? Sifooyinka lagugu sheegay sax ma yihiin? Adiguse sidee isku aragtaa? Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Jawish Oglo, ayaa ku jawaabay sidan: Dadka sidaas aad sheegtay ii arka aniga ceeb ma laha, waayo waa aragtidooda, amase waxaanay la socon xaalka siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga ama dunida. Waanse ku ixtiraamayaa fikirkooda. Aniguse waxaan isu arkaa wasiir aan xadgudbin haddii aan lagu xadgudbin. Waxaan isu arkaa qof ku socda xawaare macquul ah oo aan ka badbadis lahayn. Waxaana ku socdaa xawaare la-eg dalka anigu aan matalo wakhtigan maanta. Hawsha aan hayo xitaa waxaan hubaa inay ku qanacsan yihiin wasiiradii xilkan iiga horreeyey. Mararka qaarkood wasiiradii arrimaha dibadda ee aniga iga horreeyey ayaan la tashtaa oo wax ka weydiiyaa qadiyadaha xasaasiga ah, iyadoo wasiiradaas qaarkood ay hoggaamiyaan xisbiyo mucaarad ah. Sababta aan ula tashto waa inay iga khibrad badan yihiin, umana eego mucaaradnimadooda, balse waxaan hubaa inay daacad u yihiin dalkan. Waxaan filayaa intaas aan sheegay way igaga filan tahay inaanan ahayn qof qallafsan. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Erdogan oo i siiyey fursaddan weyn ee aan dalkayga ugu adeegayo. Waxaan rajaynayaa inay i beddeli doonaan kuwo aniga iga sii fiican dhinac walba. Waa marka aan la hadlayo kuwa aniga iga soo horjeeda. Haddii aan ka hadlo wasiirada la tilmaamay inaan si qallafsan ula dhaqmay oo ka baxsan diblomaasiyadda, haddaan wax yar ka idhaahdo, wuxuu si cad iigu yidhi wasiirkaasi: raalli kama nihin joogitaanka ciidamada Turkiga ee Suuriya, ee Turkigu waa inuu ciidamadiisa kala soo baxaa Suuriya. Dunidu way og tahay in Turkigu aanu Suuriya u joogin damac dhaqaale iyo wax dhibaato kale ah. Keliya waxaan ka hortegaynaa fallaago doonaysa inay falal argagixiso ka geystaan dalka Turkiga. Dadka ku dhaqan deegaanada Suuriya aan ka joogno waan caawinaa, si bini'aadannimo ayaan ula dhaqannaa, cid kasta way soo weydiin kartaa. Marka wasiirkaas waxaas oo wanaaga uma muuqdaan, marka sidee ayuu noogu khasbi karaa inaan Suuriya ka soo baxno? Taasi waxay ahayd arrin xadgudub ku ah madax bannaanida dalkeenna. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedku waxay galeen dalal ku yaalla Bariga Dhexe iyagoo ka lahaa dan dhaqaale. Shidaal dartiis ayay u dileen malaayiin qof oon waxba galabsan. Ma aragteen cid dembiyadaas ku haysata oo dhahaysa ka soo baxa dalkaas? Waa maya, lama arkin. Sidaas darteed waxaan ku leeyahay quwadaha reer galbeedka qaarkood, haddii kuwo annaga naga mid ahaa waa hore ay idiin jabeen oo aad u sheegi jirteen una yeerin jirteen xitaa xilliga ay seexanayaan iyo sida ay u seexan lahaayeen, maanta kuwaasi ma joogaan. Xaalkuna waa isbeddelay. Waxaa noo bariyey waa cusub, waanuna garanaynaa waddada aan mari lahayn iyo tii aan ka leexan lahayn. Hadda ayaan caddaynayaa mar kale inay dunida ka soo dhammaatay falsafaddii ahayd anigaa taydu soconaysaa, anigaa dunida booliis ka ah, idinkuna waxaad ka tihiin biriijkii boolisku ku dul socon lahaayeen.